Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Japan oo ku dhawaaqay in dalkiisa cilaaqaad wanaagsan uu la yeelan doono dalka Shiinaha. Dalka Mareykanka madaxweynihiisa Mr Trump wuxuu ugu yeedhay in dalka Canada uu laga tuuri doono gebi ahaanba heshiiska NAFTA, wuxuuna digniin u diray aqalka Koongareeska ee dalkiisa. Markii ugu horreysay ayaa waxaa la ogaaday ama shaaca laga qaaday ujeedadii Maraykanku uu u jooji waayey qaraarkii laga gudbiyey dalka Israa'iil 2016 iyo sababtii uu madaxweyne Obama uu u diiday. Macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa kolkii ugu horreysay waxaa soo bandhigay xogiyihii hore ee Mareykanka John Kerry, waxaana idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Britain Miss May oo iyaduna wacad ku martay inaysan wax heshiisa oo aan dan u ahayn Britain aysan la geli doonin AU. Xaaladii labada dalalka AU iyo Britain ayaa iyaduna cirkas ku shareertay. Qodobadaas iyo kuwo kalan daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo warar kale weliba ku saabsan Soomaalida iyo dabcan Soomaaliya. Waa 2dii Sebtembar, waa 2018, waa maalinimo Axada, waa kol kale barnaamijkeena falanqaynta dunida. Aan ku bilaabo wararka telteelka ee dhinaca Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya kulamada gaargaarka ee madaxweynaha Soomaalidu uu la leeyahay madaxda dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Shiinaha oo ay heshiisyo hordhaca gaadhay. Goor sii horreysay ayaa dowladda Soomaaliya wasiirkeeda warfaafinta Mr Mareeye Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu sheegay in heshiisyo dhowra la kala saxeexday. Si kastaba ha noqotee, warar ku dhow dhow aqalka Villa Soomaaliya iyo xubno la socda madaxweyne Farmaajo ayaa tibaaxaya in laga yaabo in Shiinaha lagu qanciyo in uu cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha uu la sameeyo Soomaalida, isla markaana shirkadaha waaweyn ee Shiinaha markii ugu horreysay ogolaadeen inay saldhigyo ka furtaan magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday sidoo kale in fiisayaasha la fududeeyo kolka ay timaado in dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ay fiisayaasha ay horey uga dalba jireen gudaha dalkaasi Shiinaha haatan laga furo xarun dhinaca fiisayaasha ah oo bixisa dalkaasi Shiinaha oo laga leeyahay, yacni oo ama fiisayaasha Shiinaha fududeysa laga furo gudaha magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, intaana wararka ka bixin ku saabsan dalka Soomaaliya, guddigii wadaagahaa ee dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay ama kusoo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, iyadoo looga hadlay arrimo kala duwan. Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa samaystay markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay guddi wadaaga oo iskaashi ah si loogu gogol xaadha baa layidhi shir markaasi ama saldhig adag loogu sameeyo baa layidhi iskaashi sal adag oo ay dalalku yeeshaan, kaasoo ku qotoma baa layidhi is-xushmayn ku saabsan baa layidhi labada dal iyo daris wanaag iyo weliba ilaalinta xushmaynta madax banaanida iyo midnimada si la mid ah baa layidhi dalba dalka kale. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya goor hore ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha iskaashi geesoodka ah ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, biyaha iyo qodobo kale oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo dunida. Dhismaha guddiga wadaagga ayaa loo arkaa baa layidhi tallaabo muhiim ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu horey u sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia iskaashi waaweyn ay sameyn doonaan. Shirka magaalada Addis Ababa kusoo gabagaboobay ayaa u muuqda in markaasi uu midho dhal noqon karo haddii Ethiopia ay kasoo baxda baa leeyahay arrimo badan. Arrimaha kale la soo qaaday waxaa kamid ah xasaradaha gobolka iyo sidii looga hortegi lahaa, iyo sidoo kale arrimaha dunida ka socda, isjijiidka xooggan iyo weliba markaasi qadiyadaha isbedbedelaya ee dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Japan, ra-iisul wasaaraheeda Shinzo Abe ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay isaguna in cilaaqaadka dalalka Shiinaha iyo Japan ay khasab tahay in la hagaajiyo, iyadoo ay dunidu markaasi cabsi xoogan oo bari iyo galbeed ay ka muuqato. Ayuu ra-iisul wasaare Shinzo Abe doonaya inuu daboolo taariikhaha iyo nabarada madmadow ee colaadda soo jireenka ah ee labada dal u dhaxaysa, isaga oo sheegay in haatan xaaladda labada dal ee Shiinaha iyo Japan ay marayso meeshii ugu wanaagsaneed abid ay gaadho intii taariikhda ahayd. Shinzo Abe waxa uu sheegay in imaanshihii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shiinaha uu dhowaan tegay buu yidhi dalka ama bishii May uu tegay dalkaasi Japan ay gogasha u xaadhay ama ay saldhig u noqotay buu yidhi in dalalku ay ku ruqaansadaan dhinaca horumarka iyo wax isdhaafsiga. Wuxuuna sheegay in bisha Oktoobar isaguna uu ambabixi doono magaalada xarunta waa dalkaasi Shiinaha ee la yidhaahdo Beijing, isagoo sheegay inuu sidoo kalena uu gaarsiin doono madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping dhambaal casuumaad ah oo uu ku imaan doono Tokyo. Wuxuu sheegay in weerarka dhinaca dhaqaalaha ee Mareykanka uu ku hayo Shiinaha aysan Japan u raaci doonin, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay ka wada hadli doonaan sidii labada dal ay kor ugu qaadi lahaayeen waxa uu ugu yeedhay badbaadinta dhaqaalaha labada dal iyo weliba inay dalalku isgarabsadaan. Wuxuu yidhi saan horeyba uga ballan qaadnay wuu ra'iisul wasaare Li Qiang.
Kolkii uu May yimid, buu yidhi, dalkanada. Waxaan haatan ku celinanaa, buu yidhi, in sida ugu dhaqsaha badan aanu cilaaqaadka labada dal u hagaajino. Abe oo u waramayay wargeyska afka dheer ee dalkaasi Japan ee loo yaqaano Sankei newspaper ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu mar walba door bidayo nabad iyo weliba baraare dhinaca dhaqaalaha, iyo in waxyaalaha ay isku hayaan labada dal ay kamid tahay jasiirado ay isku haystaan ay ku dhameeyaan wuxuu ugu yeedhay tub wadahadal nabadeed oo isxishmeyn labada dal oo isleeg, waa sida uu sheegay Shinzo Abe. Mr Abe wuxuu kaloo sheegay in Mareykanka iyo madaxweynihiisa Mr Trump uu ku raacsan yahay dhaqaalaha dhinaca in dhaqaalaha laga dhigo mid xora oo dalalka oo dhan uu miisaaman ama uu dheelitiran, balse wuxuu sheegay inuusan yeelaynin go'doomin lagu sameeyo dunida kale iyo weliba in dhaqaalahooda la jujuubo, ayuu sheegay Mr Abe. Japan ayaa waxay cilaaqaad dhow la leedahay dalka Mareykanka oo iyagu la dhacay gantaalaha nuclearka sanadka 1945-tii kolkii uu gabagaboobayay dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha noqotee, dalka Japan ayaa waxaa sidoo kale dhowaanahan ka jiray diyaargarow xoogan iyo dhisitaanka ciidamada militariga, kadib markii dalkaasi uu qaatay uu taagtay calan cad, islamarkaana horey uu dhowr jeer u sheegay in uusan samaysan karin uu samaysan doonin ciidamo culus oo dhinaca militariga. Si kastoo ay noqotaba, dunida ka gaan caalamka o dhan wararka weeye. Bariga waxaan joognaa caalamka ama waa cidhifka bari ee caalamka, bal haatan aynu aadno waqooyiga galbeed ee ama waqooyiga dunida ama galbeedka fog iyo waqooyiga fog ee adduunka iyo Mareykanka iyo Canada. Madaxweynaha Mareykanka ayaa si cadho leh uga hadlay heshiiskii guuldaraystay iyo wadahadaladii aan guusha laga gaadhin ee dalalka Canada iyo Mareykanka ee shalay fashilmay. Isagoo bartiisa Twitter ka qaatay Mr Trump oo inta badan uu adeegsado inuu ku dagaalamo, ayuu wuxuu sheegay in Mareykanku uu gebi ahaanba banaanka ka dhigi doono dalka Canada qorshaha loo yaqaano North American Free Trade Agreement ama heshiiska ganacsiga xorta ah ee waqooyiga America ee u dhexeeyay dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada, kaasoo horey ay dalalka u kala saxdeen, balse Trump uu ka baxay kadibna dib loo qoray, Mexico iyo Mareykanna ay ku heshiiyeen, balse Canada ay ka walaacday. Wuxuu yidhi ma jirto, buu yidhi, muhiimad dhinaca siyaasadeed ah oo loogu sii hayo, buu yidhi, Canada inay ka mid noqoto waxa uu ugu yeedhay new NAFTA ama qorshaha cusub ee NAFTA. Wuxuu yidhi haddii aysan samey karin, buu yidhi, heshiis cadaalada waxa oo ay America kufsanayeen, buu yidhi, muddooyin ama ay dhacayeen oo ay xadayeen, buu yidhi, muddooyin tobanaan sannadood ah, Canada banaanka la dhigi doonaa, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay hadalkan hadalkii ugu adkaa ee madaxweynaha Maraykana uu isticmaalo dalka ay adduunka isugu dhow yihiin mid kamid a ama waa dalka ay adduunka isugu dhow yihiinba Canada. Wuxuu sheegay, wuxuu ka digay in Congressku haddii ay isku dayaan inay ishortaagaan, maadaama taageero xoogan ay dalka Canada ku haysato aqalka Congresska, kuwaasoo doonaya in cilaaqaadka Canada iyo Mareykanka aan la daayicin, ayuu wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba burburi doono heshiiska NAFTA, islamarkaana uu gebi ahaantiiba qashinka ku dari doono. Wuxuu ka digay in xubnaha Congressku ay sidiisa u qaataan heshiiska ama uu sidiisa isagu u baabi'i doono oo NAFTA dambe aan laysla soo qaadi doonin. Congresska ayaa goor hore waxay warqad ay u qoreen Aqalka Cad waxay ugu yeedheen in loo baahan yahay ama ay khasab ama daruuri tahay, bay yidhahdeen, in madaxweynuhu uu heshiis dhaba la galo Canada, islamarkaana Canada laga qanciyo tabashooyinka ku saabsan dhinaca habka ay noqonayso wax isdhaafsiga. Wuxuu madaxweyne Donald Trump sidoo kale digniin ku bixiyey in baabuurta lagu soo hagaajiyo ama lagu soo sameeyo dalkaasi Canada ay noqon doonaan kuwo laba laba jibaaro cashuuraadka la saarayo, islamarkaana uu hangool farareys kaga qaban doono wuxuu ugu yeedhay daandaansiga Canada ee dhinaca dhaqaalaha iyo cunaqabataynta ay ku hayso dalka si Mareykanka. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uusan isdhiga doonin, islamarkaana dhaqaalihii Mareykanka la iska gura jiray ay dhammaadeen maalmihiisii, waa sida uu sheegaya madaxweyne Donald Trump. Dalalka Canada iyo Mareykanka, dalalka Yurub iyo Mareykanka, Mareykanka iyo Shiinaha, Mareykanka iyo weliba dalalka qaar kamid a dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan Turkiga iyo Mareykanka ayaa dhammaantood waxay isku hayaan dhaqaale xoogan iyo weliba cashuuraadkan xoogan ee madaxweyne Donald Trump uu la tiigsanayo xubnahaas. Ilaa haddeertana dhaqaalaha Mareykanka ayaa isagoo ah mid wanaagsan kolka loo eego dagaalka adag ee uu madaxweynuhu kula jiro xubnahan. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qadna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu dambeeya dunida. Dalka Mauritania waxaa soo xidhmay goobihii codbixinta ee dalkaasi Mauritania ee golaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaasha gobolada lagu dooranayay. Wax loo maleynayay inay tahay tijaabo madaxweynaha xoogga ama xukunka military ku haysta dalkaasi uu xisbigiisu uu istijaabinayo, Maxamed Walad Cabdal Casiis, ayaa u muuqata in doorashadu ay soo xidhantay haatan, islamarkaana tirinta codadka ayaa soconaya, iyadoo oo la sheegay inay doorashadanu ahayd tii ugu weyneed ee tan iyo intii dalkaasi uu afgembigu ka dhacay Ay markaasi dadku ka qayb qaataan. 98 xisbi ayaa ka qaybgelaya, 5,000 oo ka midana waxay u sharaxan yihiin golaha baarlamaanka. Waxaana goor sii horeysay xubnaha ka socda iyagu xisbiyada mucaaradku ay ka digeen in ay wax isdabamarin dhici karto haddii aan dadku si buuxda codkooda u hubin cid ay siinayaan, iyo haddii qolyaha markaasi dulmeeraya ama isha ka hilaadinaya arrinta aysan aada feejignaan u sameynin, oo ah ururka loo yaqaan African Union ama ururka Midowga Africa, oo iyagu noqday ururka keliya isku soo markaasi usoo tafxaytay, maadaama dalalka Yurub iyo dalka Mareykanku dhammaantood ay u arkeen doorashadaas iyo madaxweynaha meesha xukunka military ku qabsadayba mid aan loo dhawaa karin. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in xisbigiisu uu ka gaari doono guul arrinta. Hase yeeshee, mid kamid a madaxda sarsare ee iyagu xisbiyadooda ugu adeeg yihiin, isagana la yihahdo Maxamed Walad Maluud, ayaa wuxuu u sheegay in ay khasab noqon doonto in meesha la dhaafiyo. Wuxuu ugu yeedhay nin xoog ku yimid jagada, islamarkaana dalka qaribay ayuu sheegay. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Mauritania, isagoo ka hadlayay magaalada Nouakchott ee xarunta dalkaasi, ayuu dalkaasi Mauritania, galbeedka Afrika, in dadka looga baahan yahay inay codkooda hubiyaan, islamarkaana ay soo dhacsadaan. Wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyaddii dhuntay, oo uu sheegay in dalka dib loogu soo celiyo tub ah, buu yidhi, isdoorasho, islamarkaana qori caradii laga soo celiyo. Mid ka mid a dadka madaxa bannaan u dhaqdhaqaaqa bulshada oo la hadashay wakaalada wararka AFP oo la yidhaahdo Fatimatu ayaa waxay oo magaceeda kusoo gaabisay Fatimatu, balse diiday in magaceeda labaad ay sheegto, ayaa sheegtay in ay si wacan u dhiibatay codadka codkeeda marka la eego codadkii hore ama codayntii hore 2013-na, oo inta badan xisbiyada mucaaradku ay ka baxeen, tanu ka duwan tahay, islamarkaana loo ogolaaday in ay kala doordoorato, islamarkaana warqadda ay si fiican u fiiriso oo ciday doonto ay ku qorto. Ninkan marka 61 jirka ah oo awoodda ku qabsaday talaabo military 2008-dii ayaa waxa uu qabtay sanad kadib doorasho 2009-kii, isaga oo ku guuleystay, wuxuuna mar kale guuleystay 2014-kii. Haatanse wuxuu sheegayaa inuusan mar saddexaad isshariixi doonin. Si kastaba ha noqotee, dadka dhaleeceeya ninkan ayaa waxay ugu yeedheen in uu samaystay xabsiyo u gaara oo uu dadka ku cadaadiyo, iyo inuu baacsado warbaahinta iyo wariyaasha si aysan u fidin wararka ku saabsan dhinaca markaasi dimuqraadiyadda iyo joogsiga dadka ee uu sameynayo. Dalalka Afrika ayay ku hadhay inta badan afgembi nin ku qabsada talo. Goor sii horeysayna, isagoo hadlayay Mr Cabdi Mr Casiis ayuu wuxuu ugu yeedhay kuwa kasoo horjeeda inay yihiin dhibaato abuurayaal, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dambiilayaal aan jeclayn buuri dalka Mauritania. Daawadayaasha qiimaha, qaybaha dambe iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.